Walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxaa naga baxay laba ninoo waaweyn.
Waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Muuqaalkan waa maanta, waxaa wejigiisa ka muuqanaya diif xoog leh. Hadalkiisa ayaa laga dareemayaa niyad jab ka haysta. Waxa uu si adag ugu arkaa fashilka iyo ceebta tooska ah ee dul hoganaysa, isaga oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay kaga sii darayso. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu arkaa, xaqiiqsaday, islamarkaana uu si dhow u fahansan yahay ceebta, fashilka iyo guuldarrada xoogga leh ee nidaamkiisa hortaalla iyo qaabka ay si walba ugu fashilmeen, isaga oo marba marka ka dambeysa sii caddaysanaya in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro aan dhammaad lahayn. Ninkan ayaa waxaa looga adkaaday arrimihii dagaalka, ciidanka, sahayda iyo saadka, siyaasaddii dibadda iyo tii arrimaha gudahaba. Ugu dambeyn, waxaa laga soo saaray meel walba oo ciidankiisa uu joogay. Markuu arkay xaaladdu inay ku adag tahay, dagaalkuna uu si walba ugu fiday, ayaa uu sheegay in uu hubeynayo ciidamo madani ah. Waxa uu ugu yeeray ciidamo maleeshiyaadka Habar Jeclo ah inay yihiin ciidamo shacabkooda difaacaya, waxaana si toosa u muujiyey qaabka uu u liito, xaaladiisuna ay ugu muuqato inay tahay mid fashil, ceeb iyo guuldarro ah. Ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu qaadanayaa saacadba saacadda ka dambeysa go'aanba midka uu ka sii xun yahay. Wuxuuse ugu go'aan xumaa oo hadda ka shalaynayaa, xaaladiisuna ay la fariisan la'dahay ceebta iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee ka soo gaartay dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah iyo dagaaladii kala duwanaa ee uu galay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu u muuqdaa in markan meeshii ugu dambeysay uu marayo. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ninkii bixiyey ereygii caanbaxay ee ahaa gala dagaalka, ayaa waxa uu ku xiray geed, wuxuuna tusiyey in siyaasad, hogaamin, dhaqaale, ciidan iyo dhan walbaba uu kaga horeeyo kagana muhiimsan yahay, isagoo si rasmiya u muujinaya fashilka, ceebta, jabka iyo guuldarrada tooska ah ee naflacaariga SNM dul hoganaysa, taasoo ka dhigaysa in xaaladoodu ay tahay mid si walba u liidata, u fashilantay, una hooseysa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si toosa u sheegay in nidaamka naflacaariga ah SNM waayihiisii ay soo dhammaadeen, uu burburay, uuna marayo halkii ugu liitay. Garaadku waxa uu sheegay in muddo dhowr iyo 30 sano ah ay si weyn isugu lunsanaayeen, islamarkaana ay arkayeen xaaladaha gaarka ah ee deegaankooda uu ku jiro. Waxa uu sheegay in muddadaas dheer si dhow uu ula socday tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay nidaamkan sameynayeen. Waxa uu sheegay in aysan xilligaas hayn meel ay kala hadlaan oo uu si rasmi ah u fiirsanayay, waxa keliya xilligaas la qaban karayna ay ahayd in dagaal la galo. Dagaalka ayuu sheegay inuu ahaa waddada keliya ee iyaga u furnayd, sababta oo ah dagaalku waa waxa keliya ee dhinacyadan ay ka soo bixi karaan. Taas ayaana muujisay inay tahay fashil, ceeb iyo guuldarro gaar ah oo dhinacyadan dul hoganaysa iyo jawaab rasmi ah oo dhinacyadan looga baahan yahay. Ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu qaatay go'aanka ah in arrintan uu ka jawaabo. Garaadku waxa uu sheegay haddii baryahaas ay sheegan jireen wax aan jirin, haddii qarannimo ay sheegan jireen, haddii ay dowladnimo sheegan jireen, haddii ay jamhuuriyad sheegan jireen, mar allaale iyo marka ay kala hadlayaan arrimaha iyaga horyaalla deegaanadooda iyo saameyntooda, waxay inta badan hadalka ku celcelinayeen: annagu kuma jirno dagaalka, qabiilna dagaalkan ma ahan, nidaam, maamul iyo sidoo kale waa dowlad ayaa dagaalamaysa. Wuxuuna sheegay garaadku in xilligaas aysan jirin wax gaara oo ay raggaas kala hadli kareen, balse haddii maanta Muuse uu qaawiyey nidaamkii, uu yiri beelbeel isku abaabula, oo uu caddaystay oo weliba uu yiri aniga ayaa taageeraya beelaha iyo maleeshiyaadka.
Waxay tani muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba. Naflacaariga ayaana go'aan walba iyo tillaabo walbo ay qaataan waxay ka dhigaysay inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb, jab, guuldarro iyo sidoo kale inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo. Afka ayuu meermeerinayay Muuse Biixi. Waxa uu sheegayay in xaalado adag ay ku jiraan. Waxa uu si cad ugu celcelinayaa in loo baahan yahay in la midoobo, balse waa isaga ninka dadka iska hor keenay, ninka cid walba isnacsiiyey, ninka beesha Isaaq madaxa isku geliyey, ninka keenay in qoloba qolo ay ka eed sheegato, ninka ilaa iyo hadda dulmiga wada ee sida rasmiga ah u beegsanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan waa dadka gobolka Awdal oo Buuni wasiir uga dhigay inta mas'uuliyiintoodii macquulka ahayd ee u hadlaysay xilkii ka qaaday, taasoo ka dhigaysa in si cad uu u joogo fashil, ceeb iyo guuldarro. Sidoo kalena taasi ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay howlahooda usoo wadi lahaayeen ama u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Naflacaariga SNM ayaa u muuqda in sidoo kale ay ku jiraan xilli ay lama huraan tahay in la qaado go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ay dhinacyadan u meelmarinayaan dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale qaabka ay u saarayaan hadba tallaabooyinkooda iyaga oo meel marinaya go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga si walba ayay xaaladuhu ugu adag yihiin markan. Muuse Biixi waxaa ka muuqanayay daal badan, in uu niyad jabsan yahay, wejigiisa ayaa laga akhrisan karay xaaladaha adag ee uu wajahayo. Waxa uu muuqdaa inuu waayay cid la talisa, cid wax wanaaga u sheegta. Qof walba maanta waa hiifay ninkii Muuse Biixi ahaa, waxaana keliya u haray laba nin oo lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Saleebaan Gaal. Labaduna waxay og yihiin inaysan markan wax faa'iido ahayn, balse waxay u arkaan Muuse Biixi maadaama ay waaye kala duwan isla soo qaateen in keliya oo waddada u bannaan markan ay tahay in ay la jabaan, la fashilmaan, la ceeboobaan, la guuldaraystaan, ayna meesha ugu hooseysay la tagaan. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaa waxaa tallaabooyinkiisa, go'aanadiisa iyo qorshayaashiisuba ay muujinayaan inay ku jiraan xilli aad u adag, xilli liita iyo waqti muujinaya fashilka, ceebta, guuldarrada iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee ay wajahayaan. Naflacaarigu go'aan walba, tillaabo walba iyo qorsho walba oo ay qaadeen way ku fashilmeen, way ku jabeen, waxay u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu adkaa, iyaga oo qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka sii hooseeyo kana sii liito. Waxaana Warqabad TV uu idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee kasoo kordha iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay dejiyaan.